Waaw, maanta xaggee joogaa? Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, garoonka caalamiga oo laga dhisay ayaa ninkaga soo warramaya. Sheekooyin badan ayaa halkaa ku duugan. Waa markii ugu horreysay oo garoon diyaaradeed Cadale ay yeelato. Magaalada Muqdisho waxay u jirtaa qiyaastii 180 kilomitir ama ku dhowaad 200 oo kilomitir. Shirkadda Docol, haddaad ku ogeedeen dhismaha laamiyo iyo waddooyin kale, suuqyo ama moolal iyo guryo, waxay ku darsatay dhismaha garoomo diyaaradeed. Halkan maanta waxaa soo cagdhigatay diyaaraddii ugu horreysay, waana Hala Airline oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee dalka Soomaaliya ka shaqeeya. Waxay dadka reer Cadalle iyo guud ahaan Shabeellada Dhexe ka bixi doonaan safarkii dheeraa ee rafaadka ahaa ee saacadaha badan qaadan jiray. Waxaana halkan maanta yimid mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo kaashanaya madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa dhismaha garoonkan hirgeliyey. Cadalle waxaa u bilowday weji cusub, xataa waxaa laga dhisayaa oo gabagabo maraya raadeerkii ama halkii dayax gacmeedka lagu tijaabin lahaa oo saldhiggii weynaa ahaa. Sidoo kalena Warshiikh oo deris la ah waxaa laga dhisayaa airboodkii caalamiga ah ee ugu weynaa Soomaaliya iyo deked. Wejigaas ayay Cadalle u socotaa, laamigiina waa la dhisayaa. Degmada Cadalle nasiib ayay u yeelatay garoonkan iyo in diyaarado ku soo xirmaan. Madaxdii maanta halkaa timidna waxay ku dhawaaqeen garoonku inuu furan yahay, hadda wixii ka dambeeyana ay diyaaraduhu ku soo degi karaan oo ay dhammaan doonto duruufihii adkaa ee safarka, hooyo xanuunsan, qof dhaawac ah iyo xataa sidoo kale safarada kale ee caadiga ah mid raaxa ayay noqon doonaan. Cadalle waa magaalo dalxiiseed, mid ka mid a magaalooyinka qadiimiga ah ee quruxda badan ee Soomaaliya ku yaalla ee dhinaca xeebta ama badda saaran. Hay-adda Civil Aviationka Soomaaliya ama duulista rayidka Soomaaliya maaraheedii guud ayaa socday. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya hay-adda ay ku midaysan yihiin ama ururka ay ku midaysan yihiin guddoomiye ku-xigeenkoodii ayaa socday. Guddoomiyaha shirkadda Docol iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka degmada ka mid ah ayaa maanta halkan ka hadlay. Garoonkan diyaaradaha degmada Cadalle ama bartamaha magaalada wuxuu u jiraa 6 kilomitir ugu yaraantii. Dadka halkan ka hadlayna waa ay ka mahad celiyeen. Ugu horreyntii guddoomiyaha degmada Cadalle ayaa halkan ka hadlay. Waxa uu sheegay maanta inay baahi weyn ay qabeen laga soo jawaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hirgeliyey dhismaha garoonkan isagoo kaashanaya hay-adaha kale ee dowladda iyo madaxda maamulka Hirshabeelle.
Waxaan maanta qof kale Cadalaha war baxan war fiican bixi karta ma jirto, xataa anigaba, markii waa maalinta ugu horreysa meel Cadala ka mid ah garoonkan ay leeyihiin diyaaradana ku degtay laga yidhaahdo maalinta ugu horreysa waa. Waxaan rajaynaynaa siday u muuqato maanta waa si annaga aan ku faraxsannahay. Intii wax taqaanaa wax ka badan sheegi doonta haddii Alla idmo. Rajo badan waa sii leenaha garoonkan oo intaan ka badan, intaan ka badan qurxoon, intaan ka badan dhisan. Annagana diyaar unahay inaan gacan ka geysano garoonka. Shirkadda Docol waa nala tashataa, intaadana ku jirtaa, intaan wax ka heli karaa inay tiraahdaa. Runtii waa ku ammaanaynaa waxqabadkeeda tirada badan leh waqtigeeda.
Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Docol Yuusuf Xuseen. Waxa uu sheegay qaybtii koowaad ama wejigii koowaad ee garoonka inay soo afjareen, terminaalkii la dhisay, sidoo kalena dhismaha wejiga labaad uu bilaaban doono, iyadoo shaqada diyaaraduhu ama soo degitaankooda iyo bixitaankooda iyo guud ahaan shaqada garoonkaba ay socoto.
Waxaan ka mahad celinaynaa maanta oon u joognaa waa cusub oo u dhashay degmada Cadale, oon ognahay inay tahay degmooyinka ugu faca weyn le Soomaaliya, ama aan dhihi karno degmada ugu horreysa waaye. Maanta oo diyaaradu ka soo degto, waqti dheer iyo juhdi badan iyo maskax badan oo la gelshay kadib, waxaan rajaynaynaa oon maaragtay Ilaahay ka baryaynaa inta dhiman Ilaahay oo noo dhammaystiro. Waxaa naga dhiman oo hadda maaragtay maarihii oo nagala shaqeeyo hayaa fensigii oo elboorka lagu wareeji lahaay, watchtoweradii. Sidaasoo kale feeskeeri labaadna waan bilaabi doonaa oo laamiga. Marka waxaan mahad guud uga celihaynaa madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynaha dalka ugu horeeyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe.
Axmed Diini oo ah guddoomiye ururka diyaaradaha Soomaaliya waxa uu sheegay Cadalle inay hadda wixii ka dambeeya si joogta ah duulimaadka diyaaradaha Soomaaliya u imaan doonaan, shirkaduhuna ay xoogga saari doonaan horumarinta magaaladan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan. Cadale waxay ka mid tahay degmooyinka ugu horreeyey oo dalka laga hirgeliyey gumaysigii kadib. Xilligan ka hor ayay ahayd in laga hagaajiyo airport, laakiin xilligeedii ayaa xilligan noqday. Marka inta ka howlgashay oo shaqadaas qabatana ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaynu ballan qaadaynaa, haddaynu nahay anoo ku hadla magaca airlineka Soomaaliyeed, inaynu joogtay doonno duulimaadka degmada Cadale, inaynu dadka Adeegooda ay u baahan yihiin aan qaban doono oo dhammaystiran. Marka reer Cadalna aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii, maareeyaha guud ee Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin, waxa uu sheegay inay fasaxan yihiin diyaaradaha Soomaaliya imaan doonaan, wax cilada ka jirin. Garoonkan wuxuu ka mid noqday markii la baaray ama la hubiyey garoomada ugu wanaagsan ee aan hadda internationalka ahayn ama u gudbayo wejiga labaad ee internationalka, ammaan uu yahay, diyaaraduhuna imaan doonaan, waxa kale oo ka dhimanna loo dhammaystiri doono, garoon caalami ahna dhowaan oo noqon doono.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Maanta farxada ii tahay inaan qayb ka noqdo garoonkii ugu horreeyey ee Cadalo laga dhiso iyo diyuuraddii ugu horreysay oo Cadalo timaada oo taarga Soomaali ah, bailootyaashooda ay Soomaali yihiin, laysanka wataan ay Soomaali yihiin, wiilasha inta jooga oo hagaayana ay Soomaali yihiin. Marka farxad weynay noo tahay. Garoonka sidii standardka ugu fiicnaay ayaa loo dhisay. Docol markay bilaabayeen hay'adday la tashteen, waxaa la siiyey macluumaad sidii ay ku shaqeeyeen. Mar walba waa noo soo laabanayeen, macluumaadkii dheerii u baahdaan ay la soo sii jiray. Dhowr jeer ayaa waxay codsadeen saraakiil hay'adda in lagu soo daro oo ay indhahooda garoonka ku soo arkaan. Waa lagu soo daray, way la arkeen, tala bixinay siiyeen. Marka taladii hay'adda iyo Docol oo agabkii iyo farsamadii wadatay ayaa lagu dhisay garoonka. Ilaahay mahadii, sidii loogu talagalay oo aan rajaynayno oo aan ka filanayno ayaan ugu imaanay. Waxa waaye runwayga, waa runwayga waxaan dhihi karnaa garoomada jayga oo Soomaaliya ku yaal kan ugu fiican waan dhihi karnaa. Sida caadiyanta parkingka diyuuradu istaagaan oo garoomada jayga waxaa lagu dhisaa shub yar oo afar geesa si marwaxadda diyuuradda uga ilaaliyaan jayga kusoo faniina, laakiin Cadalo ma arko, diyuuraddana uma baahna sida aan ku aragnay. Marka farsamo aad u wanaagsan ayaa la qabtay.